Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale meel kasta oo joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlayaa mar kale su-aal muhiim ah oo ah forex time frame. Videogan wuxuu aada u anfacayaa qof kasta oo ah forex advanced trader ama qof forex advanced ah. Waxaa macquula xitaa jawaabtani ama hadalkan inuu aada ku anfaco waxyaalo badan oo ku saabsan tradekaaga. Number one, waxaan ku bilaabayaa forex time frameka. Muxuu qofku u baahan yahay? Waqtigee ayuu u baahan yahay inuu isticmaalo si suuqa forex trading uu ooga shaqaysto? Markaad advanced trader tahay oo suuqan aad wax badan ka fahantay, number one, waxaa muhiima inaad fiirisid waxa loo yaqaano weeklyga iyo dailyga. Weeklyga iyo dailyga ani ahaan waxaan u isticmaalaa key levelka. Key levelka waa areada suuqa uu tegay, areada uu kasoo dhaqaaqay, dhammaan key levelska laga rabo maskaxdeeda inaan ilaaliyo. Number two, waxaa imaanaya wax loo yaqaano one hourka iyo 4 hourka. One hourka iyo 4 hourka waxay ku tusayaan market directionka, jihada suuqa markaas la taagan yahay uu u socdo. Waa 4 hourka iyo one hourka. Waxaa kaloo ku tusayaa suuqa order blockskiisa. Suuqa wuxuu kutusaya oo kale waxa loo yaqaano liquidity areadii. Sidoo kale wuxuu kutusayaa oo lamid ah blockska suuqa meelaha uu rejectionada ka sameeyo o dhan. 4 hourka iyo one hourka ayuu kugu tusayaa dhammaantiis. Maxaan kaga sheekeynay markaas? Waxaan ka hadalnay weeklyga iyo dailyga oo ah key levelka. 4 hourka iyo one hourkan waxaan kaga hadalnay market directionka inaan fahano. Gelitaanka suuqa marka, goormaan suuqa galaya? Suuqa maxaan ku galayaa? Suuqa waxaan ku galaynaa 5 minutka iyo 15 minutka. Labadaasi waxayna tusayaan waqtigaasi la taagan yahay suuqa, meeshuu taagan yahay iyo meesha uu marayo. Waxaan u isticmaalaynaa marka inaan suuqi ku galno iyo suuqi inaan kaga baxno. Waxaan rajeynaa, insha Allah tacaala, video inuu ku aad kuu cajab keliya. Haddii aad ka heshay, isku day inaad plus taabato oo aad markasta la socoto waxyaalaha muhiimka ee tradingka.